Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay qaybtii koowaad ee ardayda Jaamacadda Hargeysa. Ardaydan oo uu tababar u socday 3 maalin ayaa maanta tababarka loo soo gebagabeeyey, waxaana loo dhaariyey inay si daacadnimo iyo dhexdhexaad ah uga shaqayn doonaan doorashooyinka Somaliland. Tababarkan intii uu socday waxaa ardaydan lagu barayey xeerarka doorashada iyo habka maamulka goobaha codbixinta.
Ilaahay haynagu guuleeyo mishinkan iyo mishinkan aan ku socono. Ilaahay haynagu asturo cadaaladda, xaqa iyo xaquuqda bini aadmiga aan tartansiinaynona. Ilaahay ha ka dhigo kuwo xor ah oo xalaala. Intaa ka bacdi, waxaan runtii salaamayaa maamulka jaamacadda, waxaan salaamayaa tababarayaasheeda, waxaan salaamayaa dhammaan Jaamacadda Hargeysa oo halaka fadhida oo u soo diyaargaroobay, soo tababaratay in ay ka qayb qaadato doorashada 2024-ka bisha 11aad 13-keeda. Intaas ka bacdi, waxaan marka hore idinka codsanaynaa ama aanu Ilaahay idin weydiinaynaa inaad noqotaan dad daacad ah oo saxdii ah oo ummadda Ilaahay uu xaqiibinayo si saxa ugu xaqiibiya. Marka labaad, waxaan codsanaynaa inaad noqotaan dad cadaalad ah oo daacad ah oo aan kala jeclaysanayn dadka ay xilka u hayaan, commissionerska u yihiin, oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inta badan jaamacadaha laga qaadan doono haddii aan la yidhi. Sidaa daraaddeed, waxaan codsanaynaa inaad noqotaan dad gacan fudud, oo waxa aynu haysanaa waa 6 ilaa 6, gacan fudud oo aan habsaamin oo aan mashquulin oo aan marmarsiiyo kala gelin, laakiin mashquulka iyo mataqaanaa gacan culaysku dhibaatadiisu leeyahay, waana buuqa ugu badan oo ka yimaada goobaha. Waxaan codsanayaa inaad gacanta fududayn doontaan haddii aan la yidhi. Sidaa daraaddeed, runtii aqoontii iyo wixii la dhiganayey iyo wixii la marayay waa laydiin soo dhigay, waana laydiin soo dhameeyey. Hadda sidaasaad waxaad ku tihiin wakiiladii komishanka qaranka ee goobaha polling stationska iyo dhammaan guud ahaan hagistii doorashada. Sidaa darteed, waxaan codsanaynaa inaad u shaqaysaan si karaamadiinna iyo magiciinna iyo sharaftiinna iyo qowlkiinna iyo codkiinnuba uu u noqdo si dad jira oo jooga oo lagu xisaabtami doono. Macnaha, meel kastoo laydin geeyo, inta badan hablaha kolba Hargeysay noqon doonaan, ragga meelaha loo kala diri doonaa. Habluhu runtii waxa weeye sharaf bay mudan yihiin, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye in xoogaa gacantu cuslaato ama ay yaro sheekadu ku buuqaan. Sidaa daraaddeed, waxaan leeyahay hablow, gacantana fududeeya, sheekadana yareeya. Hadalkeenna iyo hantideennu waa maalintaa doorashada. Runtii waxaan soo saari doonaa saddex xusbi qaran iyo madaxweyne. Saddex madaxweyneha tartami doona, 10 urur, saddex xusbi iyo 10 urur waa tartami doonaan, saddex xusbaa soo bixi doona iyo hal madaxweyne. Cid walbi waxay ka gasho iyo meesha ay iska taagto iyo qaabka ay doorashada u qabato iyo qaabka ay u waddo bay noqon doontaa. Sidaa daraaddeed, waxaan codsanaynaa inaad u shaqaysaan si hufan oo karaamo badan oo magac leh, muuq leh. Jaamacadda Hargeysana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay noo soo xushay dadkii aan ku niqiinay, inay noo soo xushay dadkii aan hore u wada shaqayn jirnay, inay noo soo xushay dad magac iyo muuqle inay soo xushay insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo saacaddan, idinkaa commissionerskii ah, idinkaa metela dadka, idinkaa metela dalka, idinkaa metela, ma garanaysaa, qaab kasta oo doorashada u dhacayso ama loo maamulayo. Maamulkii waa idinka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin dhowraynaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayn wanaagsan iyo wax wadaqabad wanaagsan.
Waxaa howlgelaysaan idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa.
Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaynu iib geynaynaa in ardaydii Jaamacadda Hargeysu ay noqonayaan garsoorayaal u dhaxaynaya ururo, xisbiyo iyo musharaxiin. Kolkay sidaa tahay, tababarkii baa maanta dhammaaday. Kolay tababarku dhammaaday, dhabtii baa imanaysaa. Wixii laydinku tababaray in dhabtii loo gudbo, practically ama hawshii dhabtahayd in loo gudbo ayaa loo socdaa. Si taasi ay u timaadana, qof kastaa maanta wixii halkan lagu tababaray ayuu markuu goobta tago fulinayaa. Marka waxaan doonayaa dardaarankaan ardayda siinayaa inuu ahaado garsoorayaal baa tihiin. Qofka garsoorahana sifadu ku sifaysan yahay way noqdaa qof caadil ah oo cidda uu u dhaxaynayo, u garsoorayo, uu u shaqeeyo isagoo ah zero emotional, isagoon caatifi ahayn. Ka aad jeceshahay ee ku-xiga iyo kaad ka soo horjeedaba adaa u garsooraya. Therefore waa inaad noqotaa zero emotional markaad hawshaa gelayso. Ka ku jecel iyo ka aad necab tahayba isku sibaad ugu adeegaysaa. Marka aniga dardaarankaygu waxa weeye, goobta aad joogayso mas'uulka ka tahay waxaa imanaya niman madaxtinimo ku tartamaya, niman xisbiya ku tartamaya, niman intay urur ka soo gudbayaan xisbi u gudbaya. Marka hawshoodu ma yara, fatiig iyo xifaaltan baa u dhaxeeya, waa isku kaa dul qabsanayaa, waxbaa la kala jiidanayaa. Waxaa la kala jiidanayo adiga ah qofka decision makerka ah ee go'aanka qaadanaya. Go'aankaagu hadduu noqdo biased ama dhinac jiro, qalad baa soo baxaya. Marka be neutral marka ay timaado inaad hawsha gelaysid. Dardaaranka u dambeeyaan diraya waxa weeyaan, hadalka badin maayo. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu magacaabayey barasaab gobolka Kuufa, Ciraaq ku yaalla. Wuxuu u magacaabayay asxaabigii weynaaye loon jiray Siciid bin Caamir Aljumaxiyi. Dardaaran buu siiyey. Markaa dad baa ka soo cawday, waxyaaba badan bay sheegeen, wixii buu dhegaystay, waxba waxay noqon waayen waxaan waxba ka jirin. Dardaaranku siiyey wuxuu ahaa: walaa takhaf fillaahi lawmata laa'im, walaa takhaf fillaahi lawmata laa'im. Yacni hawsha aad Ilaahay dartii u qabanayso cid baa ku canaanan doonta, ha uga joogsan. Markaa cid baad isxigtaan ama cid baad isku deegaantiin ama xisbi hebel baad tahay ama xisbi hebel baa xaggaas ah, inaanad uga baaqanin hawsha laguu diray ee garsoorka ah. Markay sidaa tahay, waxaan rajaynayaa sumcaddii iyo magicii Jaamacadda Hargeysa ama jaamacaddii qaranka ayaa xambaarsan tihiin.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas'uuliyadda iyo xilka aad qaadeen inuu Ilaahay kugu asturo. Waxaad noqonaysaa garsoorayaashii ka shaqeynaya goobaha ay ka iman doonaan natiijooyinka doorashadu. Waxaa laydin soo baray habkii looga shaqeynayay ku aaminay inaad sideeda uga soo baxdaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa mar walba dardaaran ah oo laydin farayaa marka aad shaqaynaysaan iyo marka doorashada howlaheeda wadaan inaad noqotaan dadyo ku sifooba cadaalad iyo sinaanta. Waayo waxaa u garsooraysaan dadyow tartamaya oo doonaya inay kala guulaystaan, oo kii inagu soo baxa ee cadaalad iyo sinaan ku yimaada ayuunbaa iman doona insha Allahu. Innagu cidna uma jirno, cidna ma nihin, dhex baynu nahay, garsoorayaal baynu nahay, sharciga iyo cadaaladaynu ku shaqeynaa. Laga bilaabo maanta waxaad tihiin komishaneeradii ama mas'uuliyiintii ka shaqaynayey goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinku. Sidaa daraaddeed waa inaad muujisaan karti, waa inaad muujisaan dadaal, waa inaad muujisaan daacadnimo, waa inaad muujisaan dhabar adeeg si ay hadhow inoogu soo baxdo doorasho xor oo xalaalay. Mar labaad waa idiin mahadnaqaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Ardayda Jaamacadda Hargeysa waa garab taagannahay. Komishinka doorashooyinku sumcad buu hayaa, jaamacadda ammaan buu hayaa. Insha Allahu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxaysa. Hadda waxaan u yeedhayaa oo soo dhoweynayaa Komishaneer Axmed oo isagu gobolka qaabilsan oo inta badan inala shaqeynaya. Soo dhowo, komishaneer.
Degmada Hargeysa, degmadan Hargeysa inay ku noqdo Oonay ka bixin. Markaa haddii loo baahdo in hablaha qaar looga baahdo magaalooyinka kale, ma aha miyiga, ma aha magaalooyinka kale ku yaalla ee dalka, siiba Saaxil, Berbera oo Togdheer oo Burcaa iyo Awdal oo Boorama, haddii loo baahdo in lagu qoro oo commissionka u baahdaan, waa baahida commissionka ka badan, laakiin sida qorshuu yahay waxay ku qornaan doontaa degmada Hargeysa. Marka inamaduna waxay u kala joogaan banaanka. Xagga dardaaranka jaamacadda waxaan u deenayaa Mustafa Suudi oo registrarka ah. Marka laakiin waxaan doonayaa labada qodob ee doonaya inaan kala hadlo waxa weeye, inamada waxaan kala hadlaya, miyi baad u baxaysaan. Marka miyi baad u baxaysaan, marka miyigaad u baxaysaan, waxaad sii mari doontaan oo aad sii geli doontaan truck dheer baad sii geli doontaan, waa inaad taa ku tala gashaan. Meelaha qaar waxaad usii raaci doontaan gawaadhida waaweyn ee raashinka lagu qaado ayaad usii raaci doontaan. Runtaa fiican oo maaha meel gaari yari mari karo maaha, basna u mari karo maaha. Meelaha qaar waxaad usii raaci doontaan gawaadhi waaweyn. Markaa inaad ku tala gashaan baa loo baahan yahay. Waxaad usii socon doontaan meelaha qaar 10 hours, 8 hours, 7 hours. Marka waxaa loo baahan yahay ta koowaad inaad horta marka hore nasasho fiican soo qaadato oo si fiican usoo nasato, saad tareenkaa dheer u gasho, adiguna hawshaada u qabsato. Ta labaad waxa weeye inaad sahay sii qaadataan oo muhiim. Bahasha timirta la yidhaha ha ilaabina. Bahasha timirta la yidhaha